Intaa Shabaab la joogto, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnay anoo safriha tabaaka xashiish waa ka leeraa ay igu qabteen miirtood.
Ayagaa ka tirsantaa?
Haa.
Tubaakaana safrinaysaa?
Haa.
Haye.
Xabsi ay dhigeen. Subaxyaa waddo baraan ah laga duy. Waxay dhaheen waxaa tacsiirad mudanta. Waxaan ku dhaheen mujaahid ma aaday meel gaala miirti waxaa kaa maqnaysay. Mucjisaytii la miirtuga moolaa keena maymaydaan. Cawadiyaan soo wacaan intay u tusaysay haytirta mugu waa tegey. Intayna taadi gelin lagu tungoynin toobakaana dheheen. Toobada Rabbi u taari tugiisu timiyaa tiina. Birtaan kugu biray lahayn biri dambaa la buufay dheheen.
Haye. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay, sida aad horey iila socoteenba, magaalada ama deegaanka Guulane oo Shabeellada Dhexe ah, Aadan Yabaalna hoos taga. Sida aad ujeedaan, waxaa garabkayga fadhiya abwaankii caanka ahaa, Muuse Carabey. Muuse, haye. Maxaad leedahay asxaabta?
Saxaabta soo dhawaata. Waxaan ku soo dhaweyhaa, waxaa la yidhi igaar qurxoonyo ereley arooska isku ajaraan waxay si isoo qoonsaa deel muu urgalaan. Waxaad wareysa laheeday waqda dhigay waa la kheyraa.
Abwaanka haddaba, sidaan idiin sheegay, Guulana waan ku sugannahay, taariikh ayuu ku leeyahay. Sida qaarkiin aad la socotaanba, ninkan odagaa horta gaagaabkii uu la soo shaqeeyey, sanado badan uu la shaqaynayo, wax badan oo ka yaabiyuu kusoo arka. Muuse, Guulana markaad ku shiribteen ka warran halkan ee adigii kuba ku tukaday?
Guulane nin la yidhaha Nabadoon Muxudiin maxaa Carifaa lagu duubay. Waxay sameeyeen habeenkii koowaad u soo helnay toddoba nimoo laashimeen ahayn. Waxay noo qaleen wan, bariis iyo hilib iyo waxbaa nagala dhajiyay.
Dadkaa idin qalaa?
Haa. Habeenka dambe baasta gel cabda noo keenay oon hal xaba lagu diray. Waxay dhaheen cawdi dambaa laashimeynta yar. Xala waxaan helnay ximnaa xunbay xiis waa dhacanay dheheen. Nimaadna xola raacsanon xirriin la xusmay kareen cawd daa'im. Habeenkii dambe orga kale noo qaleen. Duul qeyr lahaa dib noo galee deeqdaan kama duceyso al dheh maag. Ma soo dambeeleen ducna uu sii dira waa dambe dalaama kuna moogta. Waaga doo bari waxay noo qaleen harti inta la jiifo. Gaarida waan kala xirxirtay. Shabaabnaa joogaa, Shabaab u badnaa moogta. Loo carcaray in la yidhaa iyo maxaa jiino marka hilib ka qaato. Waxay dhaheen wankaad waa daduu wacdeen war wadaagteen miska warsateen la. Markaasay yidhi carrigu inta wax maa lagu wadaa wadaada lama weynine. Ninkii wadaya waaga soo waddanka weyn lama jirtaan. Marka guulana marka la imaahayo markaas waa intaa la isugu yimid niman herdooye buuraa loo shirbay. Waxay dhaheen gasafa khayra guscinin hadba loo gargaarsamaa. Laf guri naaga waa galiyaa gaandinaa kusoo guriya waa tala yidhi. Guulana taariikhdaas ugu dambeysay, kabacdina waa la kheyraa noqday. Muddo waxaa laga joogaa 9 sano, adii 8 sano bara laga joogaa.
Okay, nimankii markaa ka tagtay oo ninkii saaxiibka ahaayo Sool uu qaraxa ku dhinta, maxay ku yidhaahdeen?
Qarax mugu dhintay waxay dhaheen sidan aan yeelna Sool cadow. Horta waxaa ka horeysa saa i warsaday intuuna dhiman.
Sool, haye.
Intaan ka baxay mugaa miir tugaan ka tegey, markaan baxay way soo waceen, waxay dhaheen geed la yidhaha suruw oo dhalinyartu qaato. Waxay dhaheen mujaahid ma aaday meel gaala miirti waxaa kaa maqnaysay. Mucjisaytii la miirtugay moolaa keena maymaydaan. Cawadiyaan soo wacaan intay u tusaysay haytirta mugu waa tegey. Intayna taadi gelin lagu tungoynin toobakaana dheheen. Toobada Rabbi u taari tugiisu timiyaa tiina. Birtaan kugu biray lahayn biri dambaa la buufay dheheen. Habeenkii haddaan hoyday isbuucii baa tagay mogtaa. Alxibii waday waxay u geeyey Jawhar soolaa laga geeyey marka. Alguud waa gudoomiyaha markaas. Waxay dhaheen wuxuu yidhi carabi gardheertaad garab sii jirtay gaara wax la soo gelay. Gardheertan ka goostay gabar caraacid u galaan. Saddex war xatagooyin ku taalay, saddex waa laga gudahow. Kasoo dhinkaad giri jirtood gurba jirtaa laga gudaa. Geel muslimaad galaantood gala jirtaa laga gudaa. Doonaad gabdha ka gurbisood gaas ku sitaa laga gudahow. Alguud laa gudoomiyaha waxaa ilmihii gunada kaa gashaa gaashaanka loo gaarsadaa. Ee guud laaga guutiyey siyaan lay ganaax waa gafee. Guddoonka gobolkaa tayaan lay ganaax waa gafeen. Waxay dhaheen ka warran xagga intaa ku run. Inta dhibkiyaa keentay soo dhaweysay dhuroobaan. Intaan dhar wadaag noo dhambala ii dhigtay dhurow. Balaayada kadib markuu soolaa dhinta marka. Sida ayaalna Sool cadow. Adna sidoo kale sugay dhaheen. Sida waxyaala Sool cadow insa saxariyaatiina. Hadda weriga halaasan soo maro la kheyraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taariikh badanaa soo barta. Intaa Shabaab la joogto, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnay anoo safriha tabaaka xashiish waa ka leeraa ay igu qabteen miirtood.
Ayagaa ka tirsantaa?
Haa.
Tubaakaana safrinaysaa?
Haa. Xabsi ay dhigeen. Subaxyaa waddo baraan ah laga duy. Waxay yidhahen waxaa tacsiirad mudanta. Waxaan ku fakaraa shiribaad ku fakartaa yidhi. Haddaan shirba ma la diyaana. Laba shirib haddaad waa ku diinaa. Waxaan dhahay igaarkii uul madoobaha istiin shiraad ku aanburteen. Waxaadna ugu aanburteen istig sagaaro ura. Hal xaboo suroo baxay dheheen. Carabka iga goysiisaan. Kaa goymeen ballan ku diinaa dheheen. Xerigaa laga xalxalshan xaaraanta ma soo ma xaabsheen. Fagaa laga sii wal kheyraa.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa waaye, markii uu baxayay shiribkii caan baxay ee dadkan Sida dooradii Loo dilaa.
Loo dilaa.
Madiina mise waa Dabeec?
Ceel Barfan joogo.
Ceel Barafaa joogta.
Ah.
Nooga warrasay wax ku dhaceen.
Waxay ku dhaceen macnaha waxaa la iswarsaa majaajila ka horreeyay sharafka. Marka waxay dhaheen adiga dood hormaa nin diin qabee dacwadiisa moogtihiin diyaar ow. Nin diin wadaa ma diida diina waxaa dareentay iska daawo. Dad sida door loo dilaa ma diin maama soo dabeecay dheh. Taaska markaa dili karaa dulmi diinta ee bahow. Wuxuu yidhi haddii aan diido docda dadka ka daymooyintiinow. Dariiqaasaad mar soo daydina ee doqoda joogtaa dudaan. Eed Bashiiraya marka dacwada ii dalalacay amba dabarka iga day. Neefdooda neef dalalacaa laguma day karee damahow. Shirbadaa badnaa mahaas iyadana ahayd wala khayraa.
Marka markii uu ninkii yidhi
Dad sidoo loo dilaa.
Ha, maxay ugu jawaabeen ayagu?
Layskama kaa dili karaa dulmin diinta eebay dheheen.
Waa garta.
Diin ma rabaana waa la khayraa ahayd mogtahay ya.
Aad iyo aad waa santa.
Asalaamu calaykum.
Ninkaas odagaana wuxuu ahaa saaxiibkii abwaankeena Muuse Carabey oo taariikh kooban nooga siinayay wixii uu kala soo kulmay kooxda Al-Shabaab oo muddo sanado ah uu la shaqaynayay. Hadda waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka qayb qaatay dagaallo badan oo deegaano fara badan looga xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Iminka waxaan ku sugannahay Guulana oo xur ah oo nabadna ah. Waa mahadsantihiin. Inta Al-Shabaab la joogto maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnay anoo safriha tubaaka xashiish waa ka leeraa ay igu qabteen wiilkooda.
Ayagaa ka tirsantaa?
Haa.
Tubaakaana safrinaysaa?
Haa.
Haye.
Xabsi ay dhigeen. Subaxyaa doo baraan ah laga duy. Waxay dhaheen waxaa tacsiirad mudanta. Waxaan ku dhaheen mujaahid ma aaday meel gaala miirti waxaa kaa maqnaysay. Mucjisadiitii la miirtugay muula aga keena maymaydaan. Cawadiyaan soo wacaan intay u tusaysay haytirta waa tegey. Intayna taadi gelin lagu tungoynin toobakaana dheheen. Toobada Rabbi u taari tugiisu timidaa tiina. Birtaan kugu biray lahayn biri dambaa la buufaay dheheen.
Haye, waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay sida aad horey iila socoteenba magaalada ama deegaanka Guulane oo Shabeellada Dhexe ah, Aadan Yabaalna hoos taga. Sida aad ujeedaan waxaa garabkayga fadhiya abwaankii caanka ahaa Muuse Carabey. Muuse, haye. Maxaad leedahay asxaabta?
Saxaabta waa soo dhawaatay. Waxaan ku soo dhaweyhaa waxaa la yidhi igaar qurxoonyo ereley arooska isku ajaraan waxay si is oqoonsa haddii ilmuhu urgalaan. Waxaad waraysa laheeday waqda dhigay waa la kheyraa.
Abwaanka haddaba sidaan idiin sheegay Guulana waan ku sugannahay, taariikh ayuu ku leeyahay. Sida qaarkiin aad la socotaanba, ninkan odagaa horta gaagaabkii uu la soo shaqeeyey, sanado badan uu la shaqaynayo, wax badan oo ka yaabiyuu kusoo arka. Muuse, Guulana markaad ku shiribteen ka warran halkaan ee adigii kuba ku tukaday?
Guulane nin la yidhaha Nabadoon Muxudiin maxaa carifaa lagu duubay. Waxay sameeyeen habeenkii koowaad u soo helnay toddoba nimoo laashimeen ahayn. Waxay noo qaleen wan bariis iyo hilib iyo waxbaa nagala dhejiyay.
Dadkaa idin qalaa?
Haa. Habeenka dambe baasta geer cabda noo keenay oon hal xaba lagu diray. Waxay dhaheen cawdii dambaa laashimeynta yarabta. Xala waxaan helnay xibnaa xunbaya xiisa waa dhacanay dheheen. Nimaadna xola raacsanon xirriim la xusmayn karaan cawd daa'im. Habeenkii dambe orga kale noo qaleen. Duul qeyr lahaa dib noo galee deeqdaan kama duceyso waa dheh maad. Maya soo dambeeleen ducna uu sii dira waa dambe dalaama kuna moogta. Waaga doo bari waxay noo qaleen harti inta la jiifo. Gaarida waan kala taxirtay. Shaabnaa jooga shabaab u badnaa moogta. Loo carcaray in la yidhaa iyo maxaa jiino marka hilib ka qaata. Waxay dhaheen wankaad waa daduu wacdeen war wadaagteen miska warsateen la yidhi. Markaasay yidhi carrabi inta wax maa lagu wadaa wadaada lama weynine. Ninkii wadaya waaga soo waddanka weyn lama jirtaan. Marka guulana marka la imaahayo markaas waa intaa la isugu yimid niman herdooye buuraa loo shirbay. Waxay dhaheen gasafa khayra guscinin hadba lagu gargaarsamaa. Laf guri naaga waa galiyaa gaandinaa kusoo guriya waa tala yidhi. Guulana taariikhdaasa ugu dambaysay, kabacdina waa la kheyraa noqday. Muddo waxaa laga joogaa 9 sano, adii 8 sano bara laga joogaa.
Okay, nimankii markaa ka tagtay oo ninkii saaxiibka ahaayo Sool uu qaraxa ku dhinta, maxay ku yidhaahdeen?
Qarax mugu dhintay waxay dhaheen sidan aan yeelna Sool cadow. Horta waxaa ka horeysa saa ay warsaday intuuna dhiman.
Sool, haye.
Intaan ka baxay mugaa miir tugaan ka tegey, markaan baxay way soo waceen, waxay dhaheen geed la yidhaha surug oo dhalinyartu qaato. Waxay dhaheen mujaahid ma aaday meel gaala miirti waxaa kaa maqnaysay. Mucjisadiitii la miirtugay muula aga keena maymaydaan. Cawadiyaan soo wacaan intay u tusaysay haytirta muga waa tegey. Intayna taadi gelin lagu tungoynin toobakaana dheheen. Toobada Rabbi u taari tugiisu timidaa tiina. Birtaan kugu biray lahayn biri dambaa la buufaay dheheen. Habeenkii haddaan hoyday isbuucii baa tagay mogtaa. Alxibi waday wuxuu u geeyey Jawhar soolaa laga geeyey marka. Calguud waa gudoomiyaha markaas. Waxay dhaheen wuxuu yidhi carabi gardheertaad garab sii jirtaa gaara wax la soo gelay. Gardheertan ka goostay gabar caraacid u galaan.
Saddex walxatagooyin ku taale, saddex waa laga gudahow. Kasoo dhinkaad giri jirtood gurba jirtaa laga gudaa. Geel muslimaad galaantood gaa jirtaa laga gudaa. Goonaad gabdha ka gurbisood gaas ku sitaa laga gudahow. Alguud laa gudoomiyaha waxaa ilmihii goonada kaa gashaa gaashaanka loo gaarsadaa. Ee guud laga guutiyey siyaan lay ganaax waa gafee. Guddoonka gobolka tayaan lay ganaax waa gafeen. Waxay dhaheen ka warran xagga intaa ku run. Inta dhibkeeda keentay soo dhaweysay dhuroobaan. Intaan dharar wadaag noo dhambala ii dhigtay dhurow. Balaayada kadib markuu soolaa dhinta marka. Sida ayaalna sool cadow. Adna sidoo kale sugay dhaheen. Sida waxyaala sool cadow insa saxariyaadkiina. Hadda weriga halaasan soo maro la khayraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad taariikh badanaa soo barta. Intaa Shabaab la joogto maxaa kugu yaa badnaa?
Waxaa igu yaa badnay anoo safiyaha tubaaka xashiish baa ka leeraa. Ay igu qabteen murtu.
Ayagaa ka tirsantaa? Tubaakaana safrinaysaa?
Xabsi ay dhigeen. Subaxyaa wadoo baraan ah laga duy. Waxay yidhahen waxaan tacsiirad mudanta. Waxaan ku fakaraa shiribaad ku fakartaa yidhi. Haddaan shirba ma la diyaana. Laba shirib haddaad waa ku diinaa. Waxaan dhahay igaarkii uul madooba haysteen shiraad ku aamburteen. Waxaadna ugu aamburteen istir sagaaro ura. Hal xaboo suroo baxay dheheen. Carabka ay goysiisaan. Kaa goymeen ballan ku diinaa dheheen. Xerigaa laga xalxalshan xaaraanta ma soo ma xaabsheen. Fagaa laga sii wal khayraa.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxaa waaye, markii uu baxayay shiribkii caan baxay ee dadkan sida dooradii Loo dilaa, Madiina mise waa Dabeec?
Loo dilaa. Ceel Barfan joogo.
Ceel Barafaa joogta. Nooga warran say wax ku dhaceen.
Waxay ku dhaceen macnaha waxaa la iswarsaa majaajila ka horreeyay shiribka. Marka waxay dhaheen adiga dood hormaa nin diin qabee dacwadiisa moogtihiin diyaar ow. Nin diin wadaa ma diido diina waxaa dareentay iska daawo. Dad si door loo dilaa ma diin maama soo dabacay dheh. Taaska markaa dili karaa dulmi diinta ee bahow. Wuxuu yidhi haddii aan diido docda dadka ka daymooyintiinow. Dariiqaasaad mar soo deydina ee doqoda joogtaa dudaan. Eed Bashiiraya marka dacwada ii dalalacay amba dabarka iga day. Neefdooda neef dalalacaa laguma day karee damahow. Shirbadaa badnaa maxaase iidan ay ahayd wala khayraa.
Marka markii uu ninkii yidhi
Dad sidoo loo dilaa.
Ha, maxay ugu jawaabeen ayagu?
Layskama kaa dili karaa dulmin diinta eebay dheheen.
Waa garta.
Diin ma rabaana waa la khayraa ayd mogtahay. Ya.
Aad iyo aad waa santa.
Asalaamu calaykum.
Ninkaas odagaana wuxuu ahaa saaxiibkii abwaankeena Muuse Carabey oo taariikh kooban nooga siinayay wixii uu kala soo kulmay kooxda Al-Shabaab oo muddo sanado ah uu la shaqaynayay. Hadda waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka qayb qaatay dagaallo badan oo deegaano fara badan looga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Iminka waxaan ku sugannahay Guulana oo xur ah oo nabadna ah. Waa mahadsantihiin.